Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. In sha Allah, su-aal ka timid dhinaca soonka ayaan wax yar isxusuusinaynaa haddii Allah idmo. Dad qaar baa waxay ay qabaan soonka bil Ramadaan keliya, ee soon sunna waxay leeyihiin Ilaahay ma amrin, ama sunnada inay maaragtay ku waadix tahay. Marka insha Allahu tacaala, awalan soon waa cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala ku farad yeelay bini aadamka midda ugu fadli badan. Wuxuu Ilaahay nagu waajib yeelay yaa acmaal cibaadaad lala yimaado, soonka ayaa ugu fadli badan. Xitaa ajarkiisa Ilaahay mooye cid kale yaa maaragtay og ma laha. Maxaa yeelay camalka saalixa ama wanaagga lala yimaado ajirkiisa waa 10 jibbaar. Man jaa bilxasanatin falahu casharatu amhaaliha. Hal xasano qofkii la yimaado 10 jibbaaruu leeyahay, ilaa iyo 700 yaa iyo ka badan ayaa la gaarsiiyaa. Waa wax la cadadi, waa wax la tirin karo. Laakiin amaa soonka, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: kula camali ibni Aadam lah ila soom. Camal kasto oo howl kastoo la qabto bini aadamka isagaa iska leh intaanan ka ahayn soom. Fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soonka anaa iska leh, anaana abaalmarinahaya. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya asaa garanaya. Lama dhihin 10, lama dhihin 100, lama dhihin 700, aniga ayaa abaalmarinaya buu yidhi. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sharciyeeyey soon amana amray sanadkii saddexaad ee hijriyada. Nebiga markuu Maka ka hijrooday uu Madiine u hijrooday, sanadkii saddexaad oo markii qiblada la wareejiyey ayaa iyada soonka la amray. Waayo qiblada markii hore Baytulmaqdis ayaa loo tukanayay, markii laga soo wareejiyey ayaa soonkana la amray nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo aayaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amrayay: kutiba calaykum asiyaamu ya kama kutiba cala aladiina min qablikum. Marka faa'iidada soonka uu leeyahay waxa weeye lacalakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad yaa Ilaahay ka baqdaan, aada dhowrsataan. Faa'iidadaas ayuu leeyahay. Waxaa dhi soonka qofka iyadoon loo jeedin ayuu meel qarsooday intuu cuno, intuu cabo, uu afka tirtirtuu dhihi karaa aniga waa soomana, laakiin hungurigiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa yaa muxuu dhaafay Alla dartiis. Marka faa'iidada waa taqwo wey. Marka Ramadaan Ilaahay wuxuu yidhi yacni bil Ramadaan in la soomo, soonka waa soonka waajibka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka ayaa la dejiyey, leylat alqadarkii baa ku jiro. Marka bishaas marka Ilaahay muxuuna leeyahay: faman shahida minkum ashahr, qofkii arka bisha, falyasum, ha soomo, ha soomo. Waa meesha nalagu waajib yeelay. Idan soonka marka laga reebo Shahr Ramadaan waxa ka soo hara waa laba nooc. Soon la soomo idan bil Ramadaan waa waajib. Waxa ka soo hara waa laba nooc. Labada nooc waa maxay? Siyaam alkafaaraat, yacni kafaara gud. Qofki masalan wax lagu yeesha yaa ama dhaar ha noqoto ama wuxuu iska xarimo ha noqdo, waxaa la leeyahay masalan dhaartoo kale kafaaratulyamiin, yaa inuu 10 masaakiin raashin siiyo ama aradbax siiyo, hadduu waayo luqun inuu xoreeyo, hadduu waayo 3 maalmood inuu soomo. Kafaaraada la yidhaahdaa. Masalan nin baa wuxuu yidhi xaaskiisa hooyaday oo kalead igala mid tahay. Waxaa la leeyahay isna 2 bilood oo xiriirta soon baa la leeyahay, 2 bilood oo xiriirta soon. Marka soonkaas waa kafaara, kafaaraad weeye. Waxaa kaloo isagana jira nadar. Qofka wuxuu yidhi Ilaahayow haddaad waxaa i waxaa isiiso, ama caafimaad ha noqdo ama maal ha noqdo ama awlaad ha noqdo ama muraad uu leeyahay oo ka cuslaaday ha noqdo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nadray yaa soon, waa soomahaya. Isagana waxa weeye waa shay yaa in la guda mahana, qofka hataa inuu ka dardaarmo weeye. Haddii tii Rabbi u timaado inuu yidhaahdo kafaara ligu leeyahay liga gudo, soon kafaara ayuu igu leeyahay, ayaa ligu leeyahay. Idan kafaaraada le waxa weeye nadar weeye. Nadarka Ilaahay bakhiil ma aha, laakiin innaga ayaa bokholaa ah. Taa waa mid. Ta kale, soon oo maaragtay tatawuc, waa soon waajiba iyo soon tatawuc. Tatawuc waxa weeye yaa voluntary, inaad maaragtay adiga iskaaga inaad isaga aada u soonto. Marka tatawuca maxaa sida masalan ashhurulxurum, cafwan, ashhurulxurum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay acmaasha loo wax acmaal loogu dhowaado bilooyinkaas xurmaysan. Saddexna way xiriiraan, midna waa goonigeed. Waxaa xiriira Dulqacda iyo Dulxij iyo Muxaram, Rajabna waa gooni. Afartaas ashhurulxurum baa la yidhaahdaa. Ilaahay aad buu u jecel yahay maaragtay cibaadaadka loogu dhowaado, salaad, soon, sadaqo, ma garatay, ya qiraa'at alqur'aan. Idan soonka marka waa afdal acmaal, ya waa acmaasha ugu fadli badan ya oo maanta Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa qiimi weyn uu ka leeyahay. Ayib, marka aan usoo noqono sunanka, maxaa dhe wax walba waajib ah sunnay leeyihiin. Waa sunnadana waa waxa weeye waa takmila, waa lagu kamila. Ya haddii waajibkii wax si kaa noqdaan, sunankaa la fiirin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroortay inuu Isniin iyo Khamiis inuu soomi jiray. Waana la weydiiyey, su'ila can sowm alyowm alithnain walkhamiis. Marka nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, maalinta Isniinta waa maalintan dhashay iyo waa maalintii waxyiga la igu soo dejiyey. Waa maalintan dhashay iyo maalintii waxyiga la igu soo dejiyey. Midda kalena, Isniin iyo Khamiis Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha loo bandhigaa, acmaasha yowmiyan ya Ilaahay riboor baa loo geynaya maalin walbo ya ayaa riboor loo geeyaa. Waxay malaa'igta markay isbedelahayaan oo kuwa habeenkii yaa joogay Ya iyo kuwa maalintii markay isbedelayaan, salaada fajar iyo salaada ya maaragtay casir ayay isbedelaan. Idan marka Ilaahay subxaana watacaala addoommadayda yaa maxaad maaragtay seebaad ugu tagteen, seebaad uga timaadeen? Ya markay yidhahdaan ayagoo sujuudsan, ya waa salaadii fajirkii oo salaada fajirka ya waa soo xaadirahayaan, salaadii ayagoo maaragtay salaad tukanhayaan u tagnay. Haddana galinkii dambe casirkii salaadii casir ayagoo tukanayaan kasoo tagnay. Waa riboor yowmiyan, maalin walbo. Marka riboorka markaa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaan jeclahay buu yiri in ya warbixintayda ya Ilaahay loo gudbiyo anigoo sooman, anigoo sooman. Idan khamiista oo jimco soo gelaysa kakadalika Ilaahay subxaanahu watacaala wixii riboor oo wiigii oo warbixina oo maaragtay ayaa loo gudbiyaa Rabbi subxaanahu watacaala. Idan marka waxaan jeclahay yidhi in la iga gudbiyo warbixintayda anigoo sooman. Marka arrinkaas sunanka ayay waadix ku yihiin, oo umana Caaisha radia Allahu canha ayaa waxaa maaragtay laga warinahayaa Nabiga calayhi salaatu wassalaam yasuumu xataa naquul, waa soomi jiray ilaa aan ka niraahno laa yuftar, maba afurahayo. Ya ma garati. Wayuftar xataa naquulu laa yasuum, ya waa afuri jiray, ma garati, ilaa aan ka niraahno soon ya ma soomahayo. Haakada sidaasay ma aragtay jaa can Ibnu Cabaas wagayruh, ya Cabdullahi Ibnu Cabaas iyo keyrkiisana taas ayay la yimaadeen axaadiistaas oo maaragtay oo Nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Muslim baa warinahaya, saxiixa ku warinahaya. Ya marka ma soon khamiis, Isniin iyo khamiis Nabiga soonkiisa yaa maaragtay uu soomi jiray. Alxamdulilah. Marka ikhwatii, yani dadka qaar inay is yiraahdaan, yani Ilaahay hadduu ku weydiiyo, ya ma waxaan bil Ramadaan ahayn ma anaa ku amray soonkaan, inteed kala timid? Ya dad baa yani naftooda ku waswaasaysa, yani halkee ka timid sunnadii? Maxaa cibaadada daa'iman wa abadan kitaabka iyo sunnada laga qaataa. Waa wax Ilaahayna amray iyo wax Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ina amray wey, ya uu nabigana sameeyey. Maxaa dhe Nabiga sala Allahu alayh wasalam salaada ya markaan aan tukanayno wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli," aw kamaa qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam. War sida aan u tukanahayo ha loo tukado, sida aan u tukanayo u tukado. Idan marka soonka waa badan yahay. Ya waxaa jira siyaam shahr Shacbaan oo kale, ya fadliga lixda Shawaal, soonka bil Ramadaan haddii la soomo in 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah, min ashawaal, ya ama xiriiri ama teelteel u soon, ya adiga lixda waxay la mid tahay kaanama adigoo maaragtay sanadkii oo dhan soomay. Maxaa dheh bishii 30-ka cisho ya markii 10 lagu dhufto waa 300, lixdana markii 10 lagu dhufto waa 60, waa 360, waa sanadkii la mid tahay. Sidoo kale ayaamalbiidka ya oo 13, 14 iyo 15 bil walba oo 3 maalmood laga soomo, iyadana waxay u dhigmaysaa ya saddexdaas maalmood 30-kii beri, maalintiiba 10 10 yaa ayay u dhigantaa. Waa ka anaga adigoo bishii soomay, waa ka anaga adigoo sanadkii oo dhan yaa markaa aada soontay, markaad bil walbo aad saddexdaa maalmood aad ka soonto. Idan waxaa jiro Caashuura, yaa iyadana sidoo kale fadli gaaray leedahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam markuu Madiine yimid wuxuu arkay Yuhuudoo soomayso. Waa maxay uu yidhi? Yaa soonkan ay soomahayaan? Ya waa maalintii uu badbaadiyey Nebi Muuse halaagii Fircoon la halaagay oo Nebi Muusena la badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi waa maalinta tobanaadka bisha Muxaram weeyaan, Cashuura la yidhaahdaa.
Idan wuxuu yidhi, annaga ayaa kaga awleysan ya Nebi Muuse. Marka haddaan sanadka kale aan gaaro, asuumu attaasic waalcaashir, ma garatay, 9 iyo 10 baan soomahayaa haddii Alla idmo. Marka idan waa shukri lilaahi subxaanahu watacaala ay markaas reer Bani Israa'iil ay maalintaa u soomi jireen. Marka nabigana wuxuuna amray inaan ama maalin ka horreysin ama maalin ka dambeysin. Idan fadli gaar bay leedahay. Fadliga gaarka waa maxay? Yacni tukafir ya sana kaamil ya oo lasoo dhaafay. Waa shay weyn wey, fadli weyn wey oo danuub yaa wixii dunuub yaa oo sanad kaamil ah ayaa maaragtay maalintaa yaa ay dabooleysaa. Idan soonka waxa weeye yaa wax lasoo koobi karo ma aha, ama daqiiqado lagu yaa maaragtay lagu soo ururin karo fadliga iyo maaragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afdal siyaam soon, soomu Daa-uud ayuu nebiga noo tilmaamay. Maalin kaan yasuumu yowm wayaftir yowm, maalinuu soomaya, maalin waa afuri jir, maalin waa soomaya, maalin waa afuri jir. Waayo ninkeena yaa waqtigan joogo saa samayn kara. Marka inaan maanta niraahno bil Ramadaan waxaan ahayn yaa Ilaahay yaa kugu waajib yeelay ayuuna oranahayaa, ma waxa weye wax maaragtay ma aha. Waa in kitaabka iyo sunnada loola laabta wixii cibaadaad ah oo aanan hawadeenna aanan yaa ka fatwoonin ama kaga jawaabin ama saan ma aha inaan irahnin ilaa bidaliil yah oo ah alkitaab wassunna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Ramadaanka inuuna gaarsiiyo. Shacbaan waaba gaarnay, Ramadaanna Ilaahay inuuna gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga rafaco balada ee habeen iyo maalin socota, gaar ahaan balaayadan yaa cudurkan koronada yaa la leeyahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala intii qabtana Ilaahay ka shaafiyo, intaana qabinna Ilaahay ka badbaadiyo ayaan Rabbi subxaana watacaala ugu baryana. Intii u geeriyootana Ilaahay dembi dhaaf yaa Rabbi subxaana uga dhigo ee muslimiina, qubuurtoodana Ilaahay rawdatu min riyaad aljanna inuu Ilaahay uga dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.